Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti habboon daawadayaal, halkan waa shabakada wararka Arabsiyo News. Waxaad kusoo dhawaataan qodobada ugu doorkaroon ee wararka aan idin heynana. Waxaa ka mid ah hay-adda FAO oo wasaaradda horumarinta beeraha ku wareejisay agab loogu talagalay in lagula dagaalamo cayayaanka anyaxa. Dowladda Jabuuti oo maanta deeq raashin ah gaarsiisay magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Dowladda Soomaaliya oo toddobaadkan fasaxaysa duulimaadyada gudaha, iyo sidoo kale wasaaradda duulista hawada Soomaaliya oo shati kala laabatay mid ka mid ah diyaarada si sharci daro ah gudaha dalka kusoo galay ayaan idiinsoo gudbin doonaa. Intaas waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon ee wararkaan idinayna saaxiibayaal daawadayaal. Goordhow diyaargarow iyagoo intaa ka faahfaahsan oo aan idiin ambaqaadno haddii eebweyne uu qadaro. Marka hore waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe-ka aad noo saartaan oo aad ka mid noqotaan bahda ku xiran wararkeena iyo warbixinadeenna had iyo jeer sida joogtadana halkan ugu soo baahno noqo daawadaha ugu horeeya. Balse markan qadar adeega bulshada.
Og tahay macmil, adeegyada cusub ee ku soo kordhisay shirkadda hoggaanka wa shirkadaha socdaalka geyiga ee Bariya Galbeed sanadkani cusub ee 2020-ka. Shirkadda Bariya Galbeed oo ay horeyba shacabka ku dhaqan geyiga uga barteen safar raaxa leh, adeeg hufan iyo sidoo kale ammaano lagu kalsoon yahay.
Mar kale kulan habboon saaxiibayaal daawadayaal, aynu ku biloawno. Hay-adda FAO ayaa xukuumadda Somaliland ku wareejisay agab loogu talagalay in lagula dagaalamo cayayaanka anyaxa oo dhibaato adag ku haya deegaano badan oo kamid ah gudaha dalka. Ururka cuntada iyo beeraha ee Qaramada Midoobay ee loosoo gaabiyo magacooda FAO ayaa ku wareejiyay lix Land Cruiser cusub oo loogu talagalay wasaaradda horumarinta beeraha ee Somaliland si kor loogu qaado qulqulka ka dhanka anyaxa. Axmed Muumin Said, wasiirka wasaaradda beeraha, ayaa uga mahadceliyey FAO gargaarka weyn ee xilligan ay u keentay Somaliland. Waxa uuna sheegay in xilligan ay baahi weyn ay u qabeen xilli xaalad adag ay wajahayaan. Waxa uu kale uu sheegay in gawaaridan ay ku qalabeysan yihiin kuwa buufiyaasha ah la geyn doono aagaga si weyn ay u saameeyeen duulaanka ay ku hayaan cayayaanka anyaxa. Wasiirka ayaa shaaca ka qaaday in helikabtaro la filayo in dhowaan ay soo gaadhaan Somaliland, kuwaas oo qeyb ka noqon doona wax ka qabashada sunta hawada, taasi oo loola dan leeyahay in lagu xakameeyo khatarta anyaxa. FAO waxa ay kaloo ku deeqday lix boorsooyin ah oo waxa lagu buufiyaa iyo 1900 oo kg oo sunta ah cayayaanka ah lagu dilo, qeybna ka ah howlgalka lagu xakameynayo xayawaanada ee ku haray wadanka. Waxyaalaha kiimikada ah ee loo adeegsanayo xilligan ciribtirka anyaxa wax saameyn ah kuma yeelan doonaan bani-aadamka, xoolaha iyo deegaanka. Hay-adda USAID ayaa maalgelisay mashruucan Somaliland, waxa ayna ugu baaqday wakaaladaha indheergaradka iyo ganacsatada inay gacan ay ka geystaan la dagaalanka cawska lamadegaanka ah oo si xawli ah ugu faafaya gobolka iyo guud ahaan dalka. Xiriir dhow oo iskaashi ayay la yeelatay dowladda Somaliland. Wakiilka FAO ee Somaliland ayaana sheegay in wareejinta ay qeyb ka tahay agabkan dadaalada guud ee FAO ay ku aadan sidii loo taageeri lahaa wadamada gobolka si loo xakameeyo xaalufka lamadegaanka ah ee ujeedkiisu uu yahay in laga fogaado luminta waxsoo saarka beeraha iyo deeqaha, sidoo kalena la wanaajiyo habnololeedka bulshada. FAO waxa ay awood u yeelatay inay sii wado hirgelinta wax ka qabashada anyaxa, waxaana la qorsheeyay in anyaxa iyadoo wax aan loo dhimeynin bani-aadamka, iyadoo ay jiraan carqalado lama filaan ah oo ku yimid dhaqdhaqaaqa caalamka ah iyo silsilada sahayda oo ay sabab u tahay, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay FAO, cudurka COVID-19. Anyaxa oo ah dhibaato qaran oo gobolka iyo caalamka ee aafeeyay ayaa ah cayayaanka ugu khatarta badan, waxaana ay sababaan khasaarooyin badan oo daaqa iyo marka loo eego saadaasha fadhiyada xaaladaha hadda jira waa mid cabsi badan. Tanina waxa ay u baahan tahay.
Taxadar iyo taageero heer gobol ah oo wadajir ah, ayaa warbixinta hay-adda FAO kasoo baxday lagu yiri, kadib markii ay maanta ku wareejiyeen agab lagula dagaalamayo anyaxa xukuumadda Somaliland. Weli waxaad daawanaysaan wararka Arabsiyo News. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan maanta waxaa caga dhigatay diyaarad siday shixnad gargaar raashiin ah oo ka kici tintay magaalada Jabuuti, caasimada dalka Jabuuti. Deeqdan waxa ay dowladda Jabuuti kala wareegay madaxweynaha maamulka Hirshabelle, maamulka gobolka Hiiraan, kan degmada Beledweyne oo goobjoog ka ahaa. Waxaana halkaasi ka hadlay mid ka mid ah saraakiishii ee soo gaarsiisay deeqdan gudaha magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, isagoona faahfaahin ka bixiyey noocyada kala duwan ee gargaarkan uu ka kooban yahay.
Sharaf noo ah inaan halkan nimaadno anagoo matalaynaa taliskii sare ciidanka Jabuuti. Sababta safarkeyguna ay tahay deeq aan soo gaadhsiinay walaalahayga reer Hiiraan kadib fatahaadtii webiga, markii ay qayladhaan ay ka timiday ciidamada Hiil Walaal ee ka howlgala sektarka afraad. Waxaanan aan keennay deeq cunno ah oo cuntadii asaasiga ahayd la quudanayay, laga maarmaanka ahayd. Deeqdu waxay ka kooban tahay lix shay. Lixdaas waxa weeyaan waa bariis, daqiiq, sonkor, timir, saliid, tamaad. Waxaana lagu qiyaasaa miisaan ahaan inta ay tahay 90 tan. Maanta waxaan keennay intii hordhac ahayd oo qiyaastii noqonaysa 3 tan. Inta kalena way isdaba socotaa oo maalmaha soo socda ayay soo gaari doontaa haddii Ilaah yidhaahdo. Tanna waxay ka turjumaysaa walaaltinimada ka dhexaysa labada ummadood, labada shacbi, labada wadan.
Dhinaciisa, guddoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cismaan Jeete ayaa kaga mahadceliyay dowladda Jabuuti iyo shacbigeeda garab istaaga walaaltinimo ay u muujiyeen. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa ku ammaanay tallaabadan wanaagsan oo ay qaadeen mas-uuliyiinta dowladda dalka Jabuuti. Uu sheegay inaysan jirin waxay ugu abaalgudaan.
Waana arrin runtii jiilalka annaga naga dambeeyaaho xataa ay xasuusan doonaan. Waxaan u malaynaya guddoomiyaha hadalkiisa waxaa ku jirta iyadoo wax kuu yaalaan haddii wax lagugu soo daro waa gacan dheeriya. Annaga hadda waxaan u jeesanay runtii in sanad walbaaho ay biyihii nagu soo noqdaan waa dadnimo xumo. Waxaan hadda ololo ugu jirnaa sidii aan u samayn lahayn bal xal waara. Halkaas waara waxaa saldhigga koowaad u ah lacag 600,000 oo naga soo gaartay dowladda Jabuuti oo hadda noo taal, iyo lacag kaleeto 500,000 oo dowladda Soomaaliya naga soo gaartay. Lacagtaasaa noo taal. Waxay qayb ka tahay dhiska xal waara sidii loogu gaari lahaa.
Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa shaacisay in toddobaadkan gudihiisa ay fasixi doonto dulimaadyada gudaha. Warar ka soo baxay wasaaradda duulista, waa wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya, ayaa dib loogu shaaciyey in dib ay u bilaaban doonaan duulimaadyada maxalliga ah toddobaadkan gudihiisa, kuwaas oo horey loogu joojiyay sababo la xiriira caabuqa COVID-19. Kulan gaar ahaa oo ay yeesheen, sida la sheegay, saraakiisha laanta hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha, mas-uuliyiinta shirkadda diyaaradaha, ayaa waxa ay isku raaceen in lagu dhaqmo amaro la xiriira ka hortagista COVID-19 oo hore loo soo saaray. Amaradan la isku raacay ayaa waxaa ka mid ah in rakaabka iyo shaqaalaha diyaaradaha xirtaan qalabka ee lagu daboosho afka iyo sanka, gacmo gashiga Iyo gacmo nadiifiyaal si looga hortago cudurka safmarka COVID-19. Dowladda Soomaaliya ayaa 29-kii bishii Maaj ee sanadkan waxa ay si kumeel gaar ah u joojisay duulimaadyadii dalka gudihiisa si loo xakameeyo faafitaanka cudurka coronavirus, xilli ay kiisaskii ugu horeeyay ee coronavirus laga helay gudaha Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa leesinkii duulimaadyada ah ay ku imaan lahaayeen Soomaaliya kala noqotay laba diyaaradood oo dhowaan isu diiwaangeliyey in gudaha dalka ay keenayaan agab caafimaad, ha yeeshee keenay qaad ay dowladda goorsii horeysay ay joojisay. Dowladda Soomaaliya ayaa ku eedeysay mid ka mid ah labadan ee shirkadood oo lagu magacaabo Bof Iron Service in diyaarad ay leedahay ay si sharci daro ah qaad usoo gelisay Soomaaliya iyo in ay ku xadgudubtay xayiraadii ay soo rogtay dowladda Soomaaliya ee dhinaca ee duulimaadka cudurka COVID-19 awgeed, sida ay ilo lagu kalsoonaan karo ay u sheegeen laanta afka Soomaaliga ah ee VOA-da. Saraakiisha dowladda Soomaaliya ayaa sheegay in diyaarad ay leedahay shirkadaasi 26-kii bishii May shixnad qaad ah ay geysay magaalada Buuhoodleh, iyadoona hawada Soomaaliya kusoo gashay in ay wado gargaar dawo ah. Sidaasi la mid ah, waxay dowladda Soomaaliya leesinkii duulimaadyada ee Soomaaliya ee kala laabatay shirkadda Silverstone Air Service oo isla sidaa oo kale lagu eedeeyay in ay qaad si sharci dara ah ee kusoo gelisay wadanka iyo in ay ku xadgudubtay xayiraadii ay soo rogtay dowladda Soomaaliya ee cudurka COVID-19 darteeda, sida ay ilo wareedyo sidoo kale u xaqiijiyeen laanta afka Soomaaliga VOA-da. Ilo wareedyadu waxaa intaa ay ku dareen in diyaarad ay leedahay shirkadda ay 31-kii bishii May ee ka degtay magaalada Jowhar oo ay geysay shixnad qaad ah, iyadoo hawada Soomaaliyana ay kusoo gashay inay sido dawo. Dowladda Kenya iyo shirkadaha la mamnuuca ayaan weli ka hadlin tallaabadan ay dowladda Soomaaliya qaaday. Warkii aad ka daawanayseen shabakada wararka Arabsiyo News waa inaga intaad ku mahadsantihiin daawashada warkan midkiisa xiga. Intaynu dib u kulmi doono, waxaan idinkaga tegnaa sidaa iyo nabadgelyo.